Sida guddiga iyaga hawshii loogu talagalay inay u fuliyaan ay u qabsoontay oo wixii waajibaad laga rabay qof murashax ah na horaan u maray, iyagana wixii looga baahan yahay ee waajibaad ah guddiga doorashada iyagana tii laga rabay intaba iyagana siday maaragtay loogu talagalay ayay doorashada u dhacday. Kolleyba murashax baa ila tartamayay, Ilaahayna wuxuu ii gartay inaan aniga ku guuleysto oo weliba cod aqlabiyad leh oo 49 ah, sidaana maaragtay aan uga guuleysto ninkii ila tartamayay oo isagoo aan waxba helin doorashadiina ay kusoo gabagabowday inaan mar kale xildhibaan Soomaaliyeed oo qaran iyo maaragtay mid meeshii iyadana aan doorashada ku galay iyo maamul goboleedkii markaa Koonfur Galbeed Baydhabo ee doorashadaasi ka dhacdayna inay iyadana doorkii aniga igaga aadanaa ee iyadana inaan imaado aan qaatay qeybtii, maamulkana isagana kaalintii uu ku lahaa uu sidaas oo kale uu ka qaatay doorashada si guud ah iyo si gaarbataan ka qayb galay. Sidaa ayaa haddana runtii wax kastaba ergadii iyada markaas wax dooranaysay oo xilkas maaragtay nimo ay muujiyeen iyo rabitaan iyo wax allaala waxay iyaga kolleyba isdhihi kareen waad ku qiimeynaysaan ayaa iyadana Ilaahay ka sokow abaalka iyo mahadcelinta doorashadayda ee sida aqlabiyadda codka aan ku helay iyaga iyo oday dhaqameedkii soo xulay intaba iyagana iyo salaadiintii doorka ku lahayd ama waxgaradkii Soomaaliyeed ama beesha markaa ee aniga kursiga aan maanta aan ku guuleystay kasoo jeeda ayaa iyadana ee runtii aan leeyahay waxay ii muujiyeen inay yihiin dad maanta ila jeclaaday iguna qiimeeyey shaksiyad ahaantayda, ayagoo aanan wax haddaba yaraatay condition iyo waxyaabaha xamxamta ee dadka badi ee gacan tugaalayska ee dadka ay ku tilmaamaan ayaga ay nadiif ka ahaayeen. Waxay igu doorteen keliya ay ahayd rabitaankooda iyo garashada ay leeyihiin.
Waa gartay, xildhibaan Dalxa, waxaa sheegtay in toddobiya waa 49 cod aada heshay. Sidaan ogeen dee 51 ergaa wax dooranayse, ma laba codaa halawday mise labadii ergee kale waa ay maqnaayeen intaasaa wax dooranaya maadaama ninkii kula tartamay waxbaan
Waa mahadsan tahay. Waa labada cod way hallaabeen, 49kiiba codka aniga ay siiyeen iyagoo ku mahadsan.
Waa gartay, xildhibaan Dalxa, wax inta leega horta baarlamaanka Soomaaliya kusoo jirta maadaama mar kale mudane lasoo doortay aa noqotay?
Aada iyo aad inaan mar kale kusoo laabtay xildhibaan maaragtay Soomaaliyeed oo horeyna usoo shaqeeyey, xilal kala duwanna soo qabtay bulshada Soomaaliyeedna kolleyba muddada ama aan guddoomiye ku-xigeen koowaad soo ahaa ama wasiir aan soo ahaa arrimo bulsho iyo dhaqan celin, ama inta aan baarlamaanka Soomaaliyeed guddiyadiisa kala duwan ee arrimaha dibadda markii ugu dambeysay aan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Marka baarlamaanka calaaqaadkiisa iyo kamid ahaanshihiisa kuwa ama heer gobola kuwa heer caalamina ee aan baarlamaanka Carabta u matalayay baarlamaanka Soomaaliyeed, kolleyba dadka Soomaaliyeed oo aan runtii meel kastoo ay joogaan uga mahad celinayo oo caawa ilaa tan iyo marka lagu dhawaaqay doorashadayda ee gudaha iyo dibadda iyo Soomaali afarteeda koonna ee meel weliba ee lagaga soo hambaliyayna ay taa aniga idhiiro gelinaysay inaan xildhibaan Soomaalinimona lagula xisaabtamayay ama mid ama xataa marka loo fiiriyo Koonfur Galbeed oo hadda maamulka habdhismeedka maaragtay dalka jira ee gobolka Shabeellaha Hoose aniga aan kasoo jeedo oo aan ka tirsannahay South West, ama gobolka Shabeellaha Hoose naftirkiisa ee dadkii runtii iyagana kasoo qaybgalaya doorashada iyo dadkii kale ee meeshaasi iyagana deegaankii aniga markii hore aan kasoo jeedo marka loo fiiriyo degmo ahaan.
Afgooye, intaba yacni saraxatan niyadsami ay ii muujinayeen oo ay dhahayeen, maaragtay, anigoo aan ergadii sidii tayda keliya iyo u bandhigidda waxa aniga aan ahay ee iyaga, laakiin shacbiga ay iyaga laftirkooda ay gelisay dhiirigelin oo ilaa iyo baska iyo airportka markay kasoo duulayeen, ergadani waa xaggee, reerkee, meeshee, markii la yidhaahdo Dalxa waaye, maaragtay ergadoodii iyo maaragtay kuwii ayaga ay wax dooranayeen ragga ay wada tartamayaan. Markii hadda la kaftamay qaarkood waxay ku leeyihiin ummadaanan anaga nooc weliba ay meel weliba ay qof ninka aanana garanayn keliya markii nala yiri ergadii Dalxa waaye, ma waxaan Dalxa ahayn baad doonaysa inaad noo keentaan? Taa laftirkeeda ayaa iyaga niyadooda waxay sii dhiiragelinaysay ee runtii rabitaankoodii ka sokow in maaragtay dadka Soomaaliyeed niyadsamida ay ii hayaan laftirkooda inay iyaga ay u arkeen inay tahay mid maanta ninka kale ila tartamaya oo qof hadda cusub iyo dhalinyarada hadda kolleyba islamarkaana uu hay-adda nabad sugidda maaragtay ee ka shaqaalaysan uu ahaa, ayaa iyaga kolleyba siday u xisaabtameen iyo bulshada Soomaaliyeed dareenkooda iyagoo ka duulaya ayay ahayd runtii guushaasi inay gebigeedaba maaragtay 49 wixii hallaabay mooyaane inay aniga codkooda ay igu deeqaan, iyagoo toodii iyo tii shacbiga Soomaaliyeed dareenkooda labadaba isku daraya.
Waxyaabaha sanadan doorashada ka cusub, Xildhibaan Dalxo, waxaa ka mid ah in musharaxiinta qaar ay horey usii kaxaysanayeen qofka la tartamayay, qaarkood qof shaqaalahooda ka mid ay soo bandhigayeen, sidaasuuna ku guuleysanayay. Maadaama codadkii dhan aa heshay, ma las dhihi karaa Dalxan qolyahaasu ku biiray?
Wallahi aniga horta kolleyba dadka dhaqaalaha ee dawladda ama shirkadaha ama meelaha kale si fudud ama kusoo helay ama meeshii la doonaa lagu tuhmiyo ma aanu ahayn. Shanta kunaaba dhib nagu ahayd oo sida aan murashaxnimada aan ku gudbinay, maxaa yeelay xildhibaan mushaharkiisa keliya dawladda ka qaato oo 6 biloodna ka maqan yahay ayaan ahaa. Islamarkaana ergadani sidii loogu talagalay oo iyaga nimanka jadwalka inay soo qaadaan oo UN-ka diyaaradaha kolleyba oo la yidhi iyagaa soo qaadaya ergooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo Bakool marka Baay laga reebo ayaay la mid ahaayeen ergadeenna. Anigana 7 casho ka hor ayaan Baydhabo ku sugnaa, iyagana maanta ayay yimaadeen aroortii hore, iyaga iyo beesha maaragtay eed iyo maal iyo maaragtay sidoo kale beesha Geladii oo ay degmada Afgooye aan wada degno. Intoodiibana maanta doorashada way galeen, iyagana sidaasay ku yimaadeen. Laakiin aniga iyo iyaga islama imaan, isku diyaaradna ma aanan soo noqon, laakiin bisayl iyo dareen ee iyaga garasho aniga gaar ay leeyihiin oo hadda runtii laisdhihi karo qofka ila tartamaynin deegaankaba shaqo kulahaa in muddo isaga iyo wax u dhowna meelahaasi aanan dadka ee isaga uu magacoodii soo xambaarsaday ee isaga ugula tartamayay ayuu ahaa mid hadde cusub oo isaga markaa deegaan ahaan nagu cusub. Laakiin annaga iyadoo taa ay tahay haddana iskuma aanan dhabar jebinin, iskumana shuqlin ninkan maaragtay ee soo galootiga idinku ah waa xaggee iyo siduu ku yimid iyo muxuu ahaa iyo iska daaya iska tartamay. Haddii beesheeda igu kalsoon tahayna insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay garashadooda igu doortaan. Haddii wax kale ay soo galaan de kolleyba iyagay u taallaa. Anigoo taa kalsoonidaas iyo tii Rabbi xambaarsan unbaan aniga ku tegay meesha. Wax dheeraad oo kaleo haddee dadka ay ka suurtoobaysay inay sidaas oo kale ay sameeyaan maba ay jirinba maaragtay ee howle maaragtay i fududayn kara si kastaba ha ahaatee. Marka sidaasaan waxaan ku leeyahay ergadu waxay ku timid xulitaan iyo maaragtay garasho oo maaragtay raggii sharciga ee nidaam ahaan siinayay oo suldaanka beesha ugu horeeyo oo la yidhaahdo Suldaan Maxamed Cismaan Orow iyo maaragtay raggii isaga ee runtii u ahaa Howl dhaqameedyada iyo sida tilmaamayay sharcigaba ay u xusheen dad qadiyad leh oo waxa iyaga ay doonayaan garan kara, qofka ay dooranayaan sababta u dooranayaan ay og yihiin, kalsoonidoodana qofka ayaga ay ku aaminayaan ayagoo ka dhaadhacsan tahay. Sidaasay doorasha ku galeen go'aankoodii oo ayaga aan leexleexad lahayn iyo wax kastaba iyagoo maaragtay u diyaarsan ay aniga igu doorteen codkaasi oo runtii guusheeda Ilaahay ka sokow iyagu ay maanta ay lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed ee aniga iqadarinaya ama ii haya ee tixgelin gaara ah ee siday doontaba maaragtay ha ku timaadee, iyadana ay u ahayd runtii farxad oo ilaa iyo iminkan aan kula hadlayo, yacni telefoonada kumanaan ay gaarayaan ee kasoo dhacaya dibadda iyo gudaha, saaxiibo qaali ah qaarkooda ee la ii sheegay in barta miidiyaha maaragtay iyaga ay dhigayaan Facebookyada hambalyo oo saaxiibadaydii baarlamaanka aan iskula jirnay ay u badan yihiin, kuwii saaxiibadayda ee dhinaca waxbarashada iyo maaragtay dhinaca aqoonta aan maaragtay iyaga aan ku ahayn, kuwa ururada bulshada oo haweenkii leh oo dhalinyarada leh, kuwa ciidamada qalabka sida oo maaragtay iyaga saraakiil leh oo dabley leh oo maaragtay ilaa iyo qaar maaragtay shaqaalaha dowladda ee gobolka ka tirsan ee maanta dhammaan meel allaale meesha la isdhihi karo gobolada Soomaaliyeed ee kulligood ay iga soo wada gaarayaan runtii hambalyo ilaa Somaliland, magaratay, ama Puntland, ama ha noqoto Kismaayo, ama ha noqoto Galmudug, ama South Westadan aan joogno, ama gobolka Banaadir. Waan aada ugu faraxsanahay runtii diidan isii gelisay inaan xildhibaan Soomaaliyeed aan ahay oo qaran, oo aanan keliya jufadayda iyo ama beeshayda oo aniga iyada rabitaankeeda aan ku imid aanan ahayn, miday wada riyaaqayeen ama ay sugayeen ama ay u dhegtaagayeen inay tahay ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan.